Allah nagu anfaco ayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Marka hore idinkoo aada u mahadsan, ajantaha noo ansaxiya. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, ajantahana waa noo ansaxan yahay. Oo yar brief yar baan rabaa xildhibaanada inaan siiyo. Maalmahan waad ogtihiin, 2 maalmood aa fadhi naga baaqday. Xildhibaanada waan ka raaligelinaynaa. Arrintaasna waxaa loola jeeday hoogo yaroo buuq yaroo soo babaxay ama xildhibaanada maaragtay yacni intaan la fadhiisanin wixii saasa in la hadliyo amay ku fiican tahay isna nidhi. Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu guuleeyey, arrintaasna waa naga dhammaatay. Xildhibaanada sharafta leh, waa runtii idinka mahadcelinayaa dadaalkiina, dadaalkiin dalkan dowlad dhiskiisii iyo horumarkiisii, horusocodkiisa runtii qeyb libaax leh oo ugu muhiimsan ayaa la dhihi karaa Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Mase labadeena aqalba waan ka qaadanay. Haddana waa idinkaga mahadcelinayaa deganaashihii iyo sidaad noola hadliseen arrintaas. Marka haddana wax problem oo taagan ma jiraan. Marka ajendahana waa noo furan yahay. Intaas gela inaad ogeysiiyo arrintii ayada ahayd maaragtay iyo waxyaalo kale ka dhashayba. Markii dambe maaragtay si odaytinimada deganaansho badan xildhibaanadan waa nagala qayb qaateen. Ilaahay waa nagu guuleeyey, wax dhaba taagan ma jiraan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin sida maaragtay sharafta aad ugu soo qiibasheen maanta. Shirkeeni waa noo furmay. Marka ajandahan ku soconaynaa, waan idinka mahadcelinaynaa runtii 100 jeer xildhibaanada sharafta leh sida deganaanshaha leh arrinta noola hadliseen. Aadaan u mahadsantihiin. Marka ajandahan ku soconaynaa, soo dhawaada, aadaan u mahadsantihiin.
Mahadsan, mudane guddoomiye, guddoomiyaha.